Hooyo Milge Maxamed Ibraahin oo ku nool magaalada Burco waxa ay raadinaysaa wiilkeedii Siciid Ibraahim Saleebaan oo muddo 2 sano ka hor ka tahriibay magaalada Burco, isagoona ay ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya, muddadaasina ay lahayd wiilkeeda nolol iyo geeri. Hooyo Milge oo aan saaka ku booqanay hoygeeda ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in lala raadiyo wiilkeeda Siciid. Ma aha hooyo Milge oo keliya inuu ka maqan yahay wiilkeedu, balse waxaa jira waalidiin badan oo baadi goobaya carruurtooda, islamarkaana aan hayn nolol iyo geeri.
Waa Milge Maxamed Axmed, waxaan ku noolay magaalada Burco. Inan baan waayey, inanka Siciid baa layihahdaa, Ibraahim Saleebaan Xaaji Cismaan Jaamac. Aqoonsigiisuna waa nin Habar Jeclo, reer Benina. Waxa weeya ninkaa 2 sanuu maqan yahay. Waxaa noogu nolol dambeysay aragti maanu arkina akhbaarkiisa magaalada Lebiya la yidhaahdo, tuulo ka mida oo la yidhaahdo magacle la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Nukheeda, wax Nukheeda u eg Nukheeda. Halkaasaa noogu wardambeysay. Nin Carab markaa naga qabtay maalintaa. Ninkii Carabkaana wuxuu ihi subuuca, waxay ku sheegeen Carabtu 6 casho ayaam ah, waxay 6 casho 5 casho buu nagu yidhi subuuca way iga sii maqan yahay ninkaasi, mana hayo ilamana joogo. Markaanu nina saacido noo doono, wuxuu yidhi anigu lacag ma qaato, ma gafa miihi. Ninkaasina wuu iga tegey, 7 ayaan buu iga sii maqan yahay, 7 casho. Sidaas warbixintiisa noogu dambeysay. Maanta laga jooga wuxuu maqan yahay 2 sano iyo 2 bilood baan jecelahay inuu maqan yahay, 2 sano iyo 2 bilood. Sanadkan waa kaa dhammaanaya, sanadkii horena wuu lahaa, sanadkii horena waxbuu ku lahaa ee saddexaad. Sidaasuu ku tegay ninkaasi, mana hayno raq iyo ruux wax ka sheekeynaya. Waxaanu ka doonayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogta ee naxariis Allah siiyo, nebigooda Allah ku xidhiidhiye. Waxaan ka doonayaa si naxariisa in ilmaha wixii arka, jeel hadduu ku jiro, haddii uu dhintay, hadduu nool yahay, akhbaar in layga siiya baan aada u jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, rag iyo dumarba, dadka dibadda iyo dadka dalkaba, inay ii kacaan oo ilmaha ah ii soo ogaadaan halka uu ku xidhan yahay ama halka uu ku sugan yahay. Saasaan Ilaahay ka rajeynaya, iyagana khayr baan u rajeynayaa. Waxa aan doonayaa, hantina ma hayo aan ku socdo, cid ii socotana ma hayo, meeshaana ma gaari kara Leebiya, awoodan ku tagana ma hayo. Marka waxaan doonayaa si naxariis leh inaan ummadda Soomaaliyeed iigu kacdo oo ii gurmato oo ii doondoonto.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.